Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad ummadda Soomaaliya u haysaa. Xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toosa u gaarsiisaa. Dhallinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaarsiin, wax badan islaama lahayn. Marka saxaafadda meelay joogtaba Soomaaliya, saxaafadda joogta aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay ha ka daalinina, in culays soo saarmaan waa laga yaabaa ama cuncuni aad ku dareemtaan, laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ah gacanta u hayaan. Taas waa intaa. Anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheegay waa la qabaa. Hal mid baan halkan ka sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiisa ah. Waa hadalkid aad u fiican buu ahaa, inkastoo nasiib darra aan maqlay ninkii halkudhiggaa keenay in la xidhay oo dowladdan xidhay oo halkudhigga uu sameeyey. Aan ka xumahay isna la soo daayay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad ka dhigso raba. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso, 24 saacadood Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u keenaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaari maysid. Kala qaybin Soomaaliyeed waxaana kuu samayn mayso. Dowladdii horeaad ku eedeynaysa, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baan ka soo jeednay, lixdeedii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno ilmaadeera baan dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaamo. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin, qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamaanka hor keento. Intaasi waa talo anigu taladaas waa soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaa iyo haddaad maamul samaysanaysaa iyo haddaad horumar samaysanaysaa, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan. Dalkiina ku shira, ku tashada wixii aad ku tashataan. Dhaqan baa leedihiin, isim baa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoon, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaas fara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiina ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waan ka digaynaa, kumana raacsana haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee beenta Shamaakhir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.